Waa muqadis inaan u dhimanno, u godgollo. Waxba yayna ku daalin Somaliland baa oo khilaaf uu sameeyey oo miidiya hadal laga yidhaahdo oo waxba tiri.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo culus oo ka dhana guud ahaanba bilaha Gadabuursi iyo Ciise uu ka taagan galbeedka Somaliland, ka gadaal bah dhaqan oo xabsiga loo taxaabay gudaha magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay oo taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo martigelinayo deegaanka. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi uu ka dhaqaaqay gudaha gobolka Awdal, islamarkaana uu dhaqaaqay magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo dhif iyo naadira oo la duubay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanka ee ciidan oo markaasi hawada isku sii shareertay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan uuna idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Turkiga uu ku dhawaaqay tallaabo guud ahaanba ka dhana Somaliland, ka gadaal markii la sheegay in Somaliland ay qorsheynaysa in ay keento gudaha gobolada xadka ama gobolada dhinaca badda xiga in ay keenayso guud ahaanba sirdoonka dowladda wadankaasi Israel ee Musaadka. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo Turkigu qaadayo, isla markaana dhabarjab ku ah Somaliland, iyo laba qorsho oo markaasi guud ahaanba ay diyaarinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan uuna idin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya madhaba Abiy Axmed inuu ka degayo gudaha Zaylac? Ma dhaba wararka sheegaya in garabyadu ay heshiisyo hoosa wada galeen, islamarkaana lagu wareejinayo dowladda Etoobiya dekada magaalada Zaylac? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo arrintaasi ka dhalan karta iyo qorshayaal dhowra oo arrintan caddeyn u ah oo maalmihii ugu dambeeyay Etoobiya ay qaadaysay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in xaalad kari waa deegaanka uu martigelinayo, ka gadaal markii la sheegay in bahdhaqan, dhalinyaro iyo culamaa udiin iyo wariyaal ka soo jeeda beesha Gadabuursi lagu xiray gudaha magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhalisay in dhaqdhaqaaqyo xargaha goosta deegaanku martigeliyo, waxaana la tilmaamayaa in jabadii ugu badnaa beesha Gadabuursi ay ka dhaqaaqeen magaalooyinka Zaylac ilaa iyo anraada magaalooyinka Borama ilaa iyo Lughaye. Waxaa la tilmaamayaa cadad ciidan oo tirabeel ah in deegaanku uu ka dhaqaaqay, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay noqotay mid kari waa marba markii kasii dambeyso. Wararku waxay sheegayaan in la helayo cutubyo ciidan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka wada. Maalmihii ugu dambeeyey Gadabuursi iyo Ciise wararkoodu waxay ahaayeen kuwa degan oo dagaalkoodu ma ahayn mid sidaa u buuran, oo garabyadu marka laga tago in ay saluug xoogan garabyadu muujinayaan, gaar ahaan Gadabuursu, ma jirin wax dagaala oo dhacay. Hase ahaatee hadda wararku waxay sheegayaan in dagaal xaaladdu ay qarka u saaran tahay, ka gadaal garabyada oo hub iyo sanad ciidan deegaanka geliyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay jiraan damacyo ka baxsan rabitaanka bulsho ee deegaanku, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan ilaa iyo dhowr tallaabo, kuwaasi oo guud ahaanba aanan ka tarjumaynin wada noolaashyaha bulshada deegaanka. Dhanka Xariirad ilaa iyo Heemaal waxaa la tilmaamayaa in Gadabuursi iyo Ciise ay kasoo dhaqaaqeen jabhadooda, waxayna isugu tegayaan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Zaylac hoostaga oo deegaanka Rigeynda Biroole ilaa iyo dhankan Lughayo oo ciidamo ka soo baxay Suule. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid baraka malaca. Gadabuursuhu waxa ay aaminsan yihiin in duulaan lagu soo qaaday, islamarkaana lagu dhibaateynayo deegaanadooda. Waxaana ay sheegeen tallaabadan inaynan ahayn mid loo qaateyna, oo marba markii kasii dambeysay in xaaladdu ay noqoto mid noocanahi oo garab weliba uu iska awood tooxsanayo.
Isla markaana tallaabadu isagu doonayo qaado waxay noqonaysaa mid aan loo qaateen ahayn. Sidoo kale ilahan waxaa kale oo ay sheegayaan in damac weliba oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada uusan ka soconayn deegaanku. Waxaana wararku sheegayaan ilaa iyo dhowr tallaabo oo aan markaasi maangal ahayn in deegaanku martigelinayo, oo hadday noqon lahayd in sanad ciidan deegaanka lagu soo daabulo, haddii ay noqon lahayd in dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan garabyadu. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay hub soo galay deegaanka, oo Gadabuursuhu hub ayay ka heleen dhinaca Etoobiya, sida wararku sheegayaan. Ilaa iyo saddex andhameedle gawaari gaaraysa ayay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Ciisuhu waxaa la tilmaamayaa in dhinaca badda ay hub uga yimid oo gacanta ay ku hayaan, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karaynin. Haddana warar baa sheegaya in arrintan ay sax tahay, islamarkaana uu jiro tallaabadan la xiriirta guud ahaanba in markaasi garabyadu ay hub heleen. Ciidamadan Gadabuursi ee ka dhaqaaqay Lughaye iyo dhanka Boorama waxay horseed u yihiin qorshayaal dhowra oo ay doonayaan in odayaal lagu xiray gudaha Zaylac inay xabsiga ka soo daayaan. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa lagu beegsanayaa deegaanka, oo waxaa la tilmaamayaa cid weliba oo ka hor timaado go'aanada xukuumadda in xabsiga loo dirayo, oo haddii saluuga xitaa ay muujiso beesha Gadabuursi, waxaa la sheegayaa in looga bedelayo xabsi oo xabsiga loo taxaabayo. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaaba loo qaatayna deegaankana ama loo qaatayn aan ahayn, islamarkaana deegaanka u horseedi karta in colaada ay ka dhacdo.
Tolkay halkanaan ka salaamaya Gadabuursi. Waan u jeednaa in caburinta dadkeena lagu haayo ay socoto. Dad baa sadee matala oo Gadabuursi ku matala, oo suldaama leh, oo ugaas leh, oo salaadiin leh, oo cuqaal leh, oo meelu jooga. Kuwaasaa loo deynayaa. Innagase waxaa laynooga baahan yahay inaan hadaf keliya yeelano, oo gobolkeennii baa lagu soo duulay, gobolkeenni af iyo adinba ku ridanno. Waa muqadis inaan u dhimanno, u godgallo. Waxba yayna ku daalin Somaliland baa oo khilaaf uu sameeyey oo miidiya hadal laga yidhaahdo oo waxba tiri. War marka dhulkaaga aad u dhimato eed u godgasho eed u dhimato ayay runtu timaadaa. Waa cadow waxa iskaga soo bahaystay Eeshaca, Tiridhaba, Jabuuti, Soomaaliya, hub iyo adin iyo dhaqaalaba ku taageeraysa. Tolkay waxaanu sheegaya Samaro, meel kasta ood joogto, waxba miidiya hadal laga yidhi oo waxa weeyaan adigana xadhig iyo hadal iyo buuq dhexdeenna haddaynu ka bixi weyna, ka war hebel baa la xidhay, hebel baa sidan la yidhi. War xiniyahan halkaa la joogno waxaan u baahnay inaan cadow kula dagaalamno halkan la imaan. Waxba miidiya hadal inoo tari maayo. Cambaaraynta dhexdeenna ee hadday tahay kuwa aan dooranno oo waxa weeyaan xildhibaano ah, madaxweyne ku-xigeen, waxba yaynu cambaarayn, waa lala xisaabtamay. Wallaahi 1 kiilo 70 kiilo haddaan ku geynay maalintii ay 1 kiilo ku biirto, halkaa kiilo waan ka jarayna isagii aabii wuxuu tolkii u geystayna waa lagala xisaabtami doona yowmal milal ayaam. Waxaansan leeyahay tolkay, waariyaynu xabadaynu kala jeesanaya meel kaliya u jeedaaye, ha ridano dhulkeena, yaanu kala jeesana, ha ridano. Hal jihaynu leenahay oo hal ilaah baan leenahay, hal nebi baan leenahay, hal ugaas baan leenahay, mataqaanaaye aqal sare oo suldaamaa iyo aqal hooseynu leenahay. Intaasaa ay masiirka Gadabuursi iskaloo ku hadli karto, ku addimi karto. Cid kale oo laga dhegeysan karaa ma jirto. Tolkay waxaanu sheegay, haddaad i maqlaysaa, war xabadaynu meel bay ujeedaa, meesha ay ujeedo wax weyn dhulkeena ha ridano. Ee xilashii u dambeeyey farakutiriskii maanta la sheegayo in la qaatay oo la dhacay, gobolkeenna ha ribano, ha gudgallo. Wakaa ninkaa shacjoogo Ciisow, meel kastoo joogto soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Waa kii Jabuuti joogo ya ugaaskeenii waa kii yidhi waan kaa guddoomay dagaalka. Ya dagaal baynu ku jirnaa.
Waxba yayna is cawirin, waxba yaanan ruwaayado kala gelin. Waxa weeyaan ha ridano dhulkeena, ha u godgallo, intay naga dambaysaa u hadhay wallaahi.
Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay Badbaada Qaran 2, oo waxaa la tilmaamayaa in ay si weyn u doonayaan tallaabo weliba oo qorshahooda la xiriira ee markaasi ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda si ay uga hortagaan amase ay u joojiyaan wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey. Ila loo qaateena oo shirarkooda ka agdhowaa, isla markaana qayb ka ahaa shirarkii maanta ka dhacay hoteelada Dikaale, The Elbort iyo Jaziira, ayaa ku waramaya in garabyadu ay ka munaaqashoonayeen sida wax la yeelayo. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isku raaceen in la qaado tallaabo nacfi leh oo wax ka tari karta xukuumadda talada joogta, maadaama mucaaradkiiyo jooga dastuurkii la bedelay, sidoo kalena la qaaday tallaabooyin waaweyn. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid aan loo qaateyn ahayn oo marba markii kasii dambaysa kasii daraysa. Waxaa la tilmaamayaa in saddex nin oo magaalada Muqdisho heeb ahaan ka soo jeeda lagu kala qoray in ciidamada ugu badan ee Badbaado Qaran ay keenaan. Waa Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana loo sheegay inay beelahooda ka keenaan ciidamo ay dhoolatus xitaa ku sameeyaan si ay u cabsigeliyaan xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga shaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey, oo marba markii kasii dambaysa waxaa la qaadayay tallaabooyin la xiriira qorshayaasha garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa. Damacan wuxuu noqonayaa mid wax ka goyn kara guud ahaanba qorshayaasha ay doonayaan garabyadu ee ah in la hor istaago guud ahaanba wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey, sidii horeba loo hor istaagay 21-kii, xilligaasi oo Farmaajo uu wax ka beddel ku sameynayay dastuurka. Farmaajo qudhiisa xalay wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay inaan loo qaataynahayn tallaabadan, waxaana uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ay ku afjigayaan qorshayaasha xukuumaddu. Gulufkii iyo dhaqdhaqaaqyadii maanta jiray ayaana xaaladda uga sii daray. Marba markii kasii dambaysana xaaladdu waxay noqotay mid allow sahla oo garabyadu abaabul xooggan ayay muujinayaan, waxaana maangala inay soo bandhigaan ciidamada Badbaado Qaran oo ay diyaarinayaan. Guud ahaan intaasi ayaan ku soo afmeerayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.